Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaani lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan uga sheekeyneynay taariikhdii koo koobnayd ee gabdhihii mu'minaadka ee rumeeyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya bint Alxaarith bin Abi Diraar Almustaliqiya, Umulmuminiina Juwayriya. Qoftaan ka sheekeynayno waa Juwayriya bint Alxaarith, ixdaa zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya waa reer Bani Lmustaliq. Guurkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu guursaday iyo xaaladii ay ku timid waxay ahayd baa layidhi sanadkii shanaad ee hijiriyada oo nabi salaam Madiine ay joogaan ayaa ciidan uu baxay oo nabi alai salaatu wasalaam dagaal baa la qaaday. Ghazwa la oran jiray Almuraysiic, meel ceelaan filayaa oo ay deganaayeen qabiil la oran jiray maxaa la lahaa Bani Lmustaliq ayaa duulaan lagu qaaday meeshii. Marka muslimiintu way guuleysteen, dee wixii meesha joogay caruur ama dumar ama xoolaha waa lasoo kaxaystay. Juwayriya marka aabaheed Alxaarith bin Abi Diraar waxa uu ka mid yahay odayada kaba qabiilada amba malaaqyada iyo samadoonada odayaasha reerkooda ayuu ka mid ahaa, oday macruufa ayuu ahaa. Dee saxaabadii marka waa la kala qaybsaday, dumarkii iyo maxaa lalahay iyo caruurtii iyo maxaa lalahay iyo wixii xoolo. Waxay ahayd baa lay nin la oran jiray Dixyata ibni Khaliifa Alkalbi ayay maxaa lalahay yaa nasiib u helay. Riwaayadaha marka waxay leeyihin qaar waxay leeyihiin markii Juwayriya xaaladda ay dhacday oo reerkii oo dhan dee dhibaatada ay ku dhacday, gabar oo maxaa lalahay nin odaya dhalayna ay tahay oo sharaf badan baa niman waxay ku yidhahdeen nabi salatu wasalaam: "Yaa rasuul Allahi, hadihi alfataat laa taslaxu ilaa lak." Waxay yidhi maadaama nin odaya uu dhalay oo macruufa, marka adiga mooyo cid kaleeto maxaa la inuu gabadhan u guursado maaha. Oo macnaha waxay ula jeedaan salatu wasalaam daa'iman ilaa markuu qof nabi salaam markuu qabaa'ilka uu rabo inuu la heshiiyo amba uu qura diinta gaarsiiyo, daa'iman ilan haddii kaaba qabiilka laga bilaabo oo la sharfo oo la xurmeeyo ama laga guursado oo qabiilkii o dhan waa sahlan, waa in si sahlan loo gaaro. Lakiin haddii ninkii odayga horjooga u halacay oo la aflagaadeeyo, dee dhib badan iyo mashaakil badan ayaa ka imaanaya. Riwaayo kale waxay leedahay Juwayriya bint Alxaarith iyadoo socota ayay nabi salatu wasalaam u timid oo ay leedahay oo ay rabto nabi salatu wasalaam, dee ninkiiba waxay kula heshiisay inay maxaa la ay xoolo siiso oo uu xor ka dhigo. Marka bal umuna maxaa lalahay Caaisha bal fiiri, waxay leedahay kaanat Juwayriyatu imra'atun xulwa mallaaxa aw mallaaxa laa yaraha axadu ilaa akhadat binafsihi. Waxay tii gabar iftiimaysa oo qurxoon oo qofkii arka soo jiidanaysa ayay ahayd. Marka waxay tiri anoo dumara waxaan ka arkay, riwaaya kale waxay leedahay imaanshaheeda waan yara dhibsaday oo nabi salaam inuu waxa anigu aan ka arkay iyaduna uu ka arkayo ayaan dareemay bay leedahay. Macnaa dee qofku maxaa markuu quruxdu ay muuqato qofna ma celin karo. Kadib nabi salaatu wasalaam bay la hadashay, waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, aniga gabadhaas ay dhalay odaygaas oo maxaa la sayidka ah kaaba qabiilka ah oo tolku aad ay ixtiraamaan. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "inaad maxaa lalahay aniga ninkaasaa maxaa lalahay waxaan kula heshiiyey inaan xoogaa dhaqaalo aan siiyo, kadibna maxaa lalahay aan ka xoroobo oo reerkaygii gurigaygii aan ku noqdo." Nabi waxa uu ku yiri baa layidhi: "Aw khayrun min dalika?" Wuxuu yidhi: "Wax intaa ka qiimo badan makuu sheegaa? Maxay tahay? Atazawajuki, waa ku guursanayaa." Wuxuu yidhi: "Anaa bixinayo, anaana ku guursanayo." Subxaan Allah. Walidaalika nabi salatu wasalaam asaa bixiyey, kadibna xaaskiisi radi allahu canha wa ardaaha ayay noqotay, waa xoreeyey. Kadib rasul alai salatu wasalaam waa uu guursaday. Shacbi waxa uu leeyahay actaqa rasul sal slam Juwayriya, magaceeda waxaa lahaa Barra ayaa la oran jiray. Nabi sal slam magacii ka bedelay. Waxay leeyihiin magac bedeliduna, waxay leeyahay ahlucilmigu, magac kale qof walboo soo islaam magaciisa la bedeli maayo, laakiin magacu haddii uu magac xun uu yahayna qofkii waa in laga bedelaa fiican. Haddii magac xun uu maxaa min nooci taskiya Qofku maxaa nooc min alfaan uu ku jirana waxa weeyaan in laga bedelo qofku maxaa lalahay magac caadiya loo bixiyo. Nabi slam marku waa guursaday kadib gabadhan waxayd gabar, waxay yidhahdeen gabar mubaaraka ah, gabar khayr badan oo tolkeedii iyo ahalkeedii wanaag badan usoo jiiday. Waxay yidhaahdeen markii nabi salaatu wasalaam loo sheegay, dadkii loo sheegay oo la yidhi nabi salaatu wasalaam gabadhii maxaa lalahay reer Bani Mustalaq oo odaykaaba qabiilka ah ee dhalay buu nabi salaatu wasalaam intuu xoreeyey baa gabadhiina uu guursaday. Markaasaa wixii xoolaha iyo wixii qaniimo la qaatay saxaabadii dhammaanteed waxay dhaheen ashaaru nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen nimanka dadkan nabiga calayhi salatu wasalaam xididkiisii waaye. Marka waxay dhaheen waa foolxumo ilahi salaam xididkiisii aan haysano, kulli waa sii daayeen. Subxaan Allah, dadka marka waxa wey gabadh maxaa la khayr badan oo sababteedii ayaa Ilaahay subxana wa taala wuxuu uga dhigay in maxaa la reerkii oo dhan la xoreeyo oo la sii daayo oo xoolahooda loo celiyo oo axraar ay noqdaan. Walidaalika waxay ahayd maxaa la gabar mubaaraka ay ahayd, radi Allahu canha wa ardaaha. Nabiga alai salaatu wasalaam bay ka mid noqotay zawjaadkii nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay ummahaat almu'miniin fi dunya iyo walaakhira. Waxay noqotay gabdhihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo diinta iyo axaadiista ka wariyey. Waxaa iyada nafteeda rag badan oo saxaabaha ayaa cilmiga iyo diinta ka qaatay, oo Cabdullahi ibnu Cabaas uu ka yahay, iyaduu wax ka wariyey, Cubayta ibnu Sabaaq nin la yidhaahdo, Kurayb iyo Mujaahid iyo maxaa lahay dhalinyaradaas oo dhan, Abu Ayuub Yaxya bin Malik Awdi iyo in fara badan waxay cilmiga ka qaateen oo axaadiista ka wariyeen Juwayriya bint Alxaarith zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Juwayriya anha, waagii nabi salaatu wasalaam la ii guurinayey maxaa la lahaayey 20 jir ba ahayd. Marka waxay leeyahay ahlucilmigu markay qadiyada ay dhacday aabbaheeda iyo tolkeedii iyo reerkoodii dhan way yimaadeen iyagoo muslimiina oo nabiga calayhi salatu wasalaam bay gacmaha u saareen. Marka gabar ka qiimo badan weliba ma aragta in iyaduna ay xor noqoto, ehelkeedii xor noqdaan, haddana weliba ay sabab u noqoto in reerkiiyo tolkii dhammaantii uu islaamo, radiallahu canha wa ardaaha. Waxaa la yidhi toddoba xadiis bay warisay oo maxaa jaa sabcata axaadiis, minha cinda Albukhaari xadiidan wa cinda Muslim xadiithaani. Inta kaletana waxa weeyaan kutubta sunanka iyo sanasaaniida ayay radiallahu canha wa ardaha axaadiis laga wariyey. Riwaayo kale waxay leedahay Alxaarith ana nabiy sal slam dakhala calayhi yowma jumcatin wahiya saa'imatun faqaala laha asamamti ams? Nabi sal slam wuxuu yimid maalin jumca iyadoo sooman, markaasuu ku yidhi shalay miyaad soontay? Markaasay tiri laa. Aturiidiina an tasuumii gadan? Wuxuu yidhi berrina ma soomaysaa? Qaalad waxay tiri laa. Qaala fafdurii. Culimada marka war badan baa ka maalin jumcada haddii uusan Ramadaan ahayn ama haddii uusan maalin maxaa la uusan kusoo aadin Cashuura ama maxaa la uusan kusoo aadin amba maxaa la waxay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qofku maxaa la hadduusan ama maalinta ka hore soomayn ama maalinta ka dambe uusan soomayn, maxaa la waa in loo soomo waa la diiday ba ahlucilmigu leeyihin. Juwayr radiallahu canha wa ardaaha waxay leedahay nabi alai salam ataa caleyhi rasul slam qadwatan wa ana usabix. Waxay subxana salaam baan salaam barqadii baanoo tasbiixsanay subxaana Allahi walxamdu lillahi leh bani salaatu wasalaam ii yimid. Uma indalaqa lixaajatii, kadibna wuxuu tiri waa baxay, dantiisuu aaday. Macnaa subxii macnaa salaam buu iga tegey, macnaa subxii hore subxii anoo tasbiixsanay waa iga tegey. Uma rajaca qariiba min nisfi nahaari, duhurkii iyadoo lagu dhow yahay macnaa subxii hore uu ka tegey, duhurkiibu usoo noqday iyadoo meel fadhisa oo tasbiixsanaysa. Markaasuu ku yiri amaa zilti qaacidatan, weli ma meeshiaad fadhisaa ood Ilahay ku weyneynaysaa? Macnaa Ilahay bay xusaysaa. Bal fiir, anaguna intaas subxaana Allah dhexinaa nagu adag. Markaas tiri haa. Qaala hu alaa ucallimuki kalimaatin low cadalna bihina facadaltahuna. Wuxuu tiri slam kalimaad maku baraa haddii lala miisaamo wixii maanta waa samaynaysin oo wusina bihina wasantahunna, yacni jamiica maa yaxin, macnaha haddii loo xisaabiyo wixii aad samaynaysay afartaa kelimo, macnaa afartaa kelimo ayaa qiimo yeelanaya. Wuxuu nabi slam waxa uu ku yiri subxaana Allahi cadada khalqihi wa thalaatha maraatin. Ku yiri subxaana Allahi zinata carshi thalaatha maraatin, subxaana Allahi ridaa nafsihi thalaatha maraatin, subxaana Allahi midaada kalimaatihi thalaatha maraatin. Macnaha subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi wamidaada kalimaatihi, masala afartaa kelimo oo min saddex jeer lagu celiyo. Wuxuu yiri waxaad maanta o dhan akhrinaysay haddii loo miisaamo kuwaanaa ka badnaanayo. Subxaana Allah. Marka Radiallahu canha wa ardaaha. Maxaa lalahay, Juwayriya bint Alxaarith waxay gabadhaas mu'minada oo Nabi alai salaatu wasalaam rumaysay. Ahlucilmigu waxay leeyihiin waxay dhimatay fi sanati 50, riwaayadka waxay leedahay sanata 56, oo macnaa hijriyada Nabi alai salaatu wasalaam ayay Juwayriya radiallahu canha wa ardaaha dhimatay. Ilahay subxana wataala waxaan warsanayna fi yowmi alqiyaama inuu nagu kulmiyo dhammaanteen fi daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.